Shirkadda Caafi oo ah shirkad nadaafadda u qaabilsan magaalada Gaalkacyo ayaa cabasho ka muujisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Shirkadda Caafi oo qashinka geysa god ku yaala duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa waddooyinkii geli jiray xirtay dad shacab ah, iyadoona dhinaca kale ay bateen gawaari gaar loo leeyahay oo qashinka qaada, kuwaasi oo dhiga meel aan ku habboonayn. Maamulka shirkadda Caafi iyo ciidamada booliska ayaa saaka furay waddooyinka geli jiray godkaasi. Xubno ka mid ah maamulka shirkadda Caafi ayaana goobta ka hadlay.
Bulshaweynta gobolka Mudug, magaaladu inay dayacan tahay lana rabo in wax laga qabto. Waa xilligii roobka. Qashinka waxaa la yidhahaa dilaaga aamusan. Xabadaynu u naqaanaa dilaaga keliya ma ahan, waxaa ka infakti badan oo ka xun qashinkaa ka xun xabadda. Xabaddu hal qof bay ku dhacdaa, laakiin qashinku ummad badan buu aafeeyaa, safmar buu u laayaa ummadda. Marka sidaa darteed waxaanu ummadda u sheegaynaa in dayac badan uu magaalada ka jiro oo qashinkii daafaheeda meel walba buuxiyey. Markaan ka hadlo shirkadda Caafi, annagu shirkad waxaanu nahay dowladda hoose shaqo wadaag la ah. Wixii waajibaadka iyagu ahaa waa gudanay intaanu ka gaari karnay. Waxaanu ka weynay dowladdii hoose wax wada shaqayna nooc ay tahayba waa ka weyne. Markay saa noqoto saakito, gobol hadday noqoto, degme hadday noqoto, intaba waxaanu ku wargelinnay inay hawshaa nagala soo qayb galaanin. Cid walbaana waa ka cudadaarit arrintaas.
Saakay waxaan halkan joognaa waa godka weynaa ee magaalada Gaalkacyo qashinka la geyn jiray. Waxaan u joognaa waxa waaye in maanta waddadii maalmahan xirneyd u xirneyd shakhsiyaad shacab ah inaan furno. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan aada ugu mahad celinaynaa taliyaha qaybta booliiska, Taliya Muumin, oo aad iyo aad dareenka shirkadda iyo dareenka danta guudba nala qaatay, nala fahmay inaan waxa waaye maanta waddadan uu nala furo, uu ka qayb qaato kaalintii muxuu ahaa uu ku lahaa. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Taliya Dhega Weyne oo wakti iyo juhdi ku baxshay in maanta halkaan aan iskugu nimaadno, waddadaanina ay noo furanto. Mahad celin kadib, marka waxaan rabnaa in muxuu ahaa ujeedku shirkaddu waxa waaye in dilaaga qarsoon oo qashinka lasoo dhaafiyo magaalada, halkan la keeno. Dhulkan saad u ogtiin waa dhul babliga, waa dhul dowladdu ay leedahay godkan. Waxaana naga go'an in muxuu ahaa mas-uuliyad aan iska saarno qashinkaasaa arkaysaan daafaha wada yaalla inaan maanta godka ku xarayno, ku gubno. Dowladda hoose weli waxaan ka sii codsanaynaa in dabagalka godka iyo amniga godka ay ilaaliso, insha Allah tacaalana. Annagu waxaa naga go'an inaan doorkayaga iyo waxa xuquuqda iyo waajibaadka heshiiska si sharciga aan u galnay oo meel walbana yaalla inaan ka soo baxno.
Dadweynuhu isku tashadaan, ay nadaafadooda ka shaqeeyaan. Waa ogtihiin COVID-19kii waxa weeye waxaa wasaqdaasu ka dhalanaya wixii la mid ah. Marka 500 oo gaari baa iska yaacaysa, wax le lama yaqaano, meel alla meeshay rabaan bay ku daadinayaan baabuurka. Magaalada dhexdeeda bay dhigahayaan, qabuurihii bay dhigahayaan, xaggay dhigahayaan, meel walba dhigahayaan, kontarool ma leh, ma fahamtay? Marka dee dadweynaha waxay inaas xil qaamaan, xilliga roobkana waa soo dhow yahay, ma fahamtay?
Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug Muumin Cabdi Shire ayaa amray in gawaari aan Caafi ahayn aan la saarin qashin, gawaaridii lagu qabtana sharciga la horgeyn doono.
In qashinkii magaalada Gaalkacyo meeshii lagu asteeyey meel ka sokaysa ay dhigayaan iska rogooyin iyo baabuur yaryar oo aan laysansi haysan, si sharci darraa ku shaqaysanaya oo iyagu xeer qabanaya uusan jirin. Meesha hal shirkad baa mas-uul ka ahayd qashinka, iyadaa laysansi haysatay, iyadaa lagala xisaabtamay lahaa wixii ka khaldama qashinka magaalada, maareynta qashinka. Laakiin hadda waxaa soo bilowday in baabuuro badan la googooyey oo kuwo yaryar iyo nooho iyo wax saas oo kalea. Dadweynaha Gaalkacyo waxaan u sheegaynaa in baabuurta noocaas aysan qashinka saarin, waayo meelo khaldan bay dhigaan. Booliiskana waxaan ku amarnay baabuurta aan laysansiga haysan in la xiro.
Cabdulqaadir Washington, SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.